Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa bishaaradii saddexaad oo aan la wadaagayno walaalaheenna khayrka jecel ee aan rajaynayno inay ka faa'iidaysan doonaan say labadii horeba uga faa'iidaysan doonaan. Waxaan rajaynayaa in bishaaradan saddexaad la gaarsiiyo intii la awoodo oo walaalaheenna muslimiinta ah saynu uga wada faa'iidaysano bishaaradaas, ama aynu noqono kan ka faa'iidaysanaya ama aad gaarsiiso mid walaalka oo ka faa'iidaysanaya. Sidaa daraaddeed bishaaradii saddexaad mar walba waxay ka imanaysaa waa bishaaro baraka badan dhinaca Qur-aanka Kariimka ah, sababtoo ah wax lagugu bishaareeyo ama lagugu dhiirigeliyo ama aad ku mashquusho oo noloshaada kaaga faa'iido badan adduunkan iyo aakhiraba ma jiro, wallaahi anoo dhaaranaya weliba kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Sidaa daraaddeed waxa cuslaatay oo ku adkaatay walaalaha bishaaradii labaad ee ahayd eenu maalin walba hal maqre xifdino, isdhiiri gelino, 18-ka bisha saddexaad sanadka soo socotana aynu Qur-aanka dhammayno. In yar baa soo hadhay oo anigu ka mid ahay, waanu wadnaa weli maqrihii saddexaad, laakiin waxaan rajaynaynaa walaalaha ay ku cuslaatay inaanu bishaarada saddexaad aanu ku dhiiri gelino inaynu ku xifdinayno Suuratul Alcimraan oo keliya, maadaamaynu Albaqra soo dhammaynay. Maanta bishu waa 3 sagaalaad, 30-keeda ayaynu dhammaynaynaa Alcimraan. Alcimraanna waa 27 safxadood oo keliya. Way kuu fududahay haddaad Albaqra soo xifdisay. Insha Allah maanta nala bilow. Waxaan samayn doonaa insha Allah guruubyo, laakiin waxaan ka cudur daaranaynaa laguma caawinayo, lagaama dhegaysanayo, laguma saxayo, adaa safxadaada soo diyaarsanaya. Annaga waxay naga tahay dhiirigelin inaan maanta isla bilowno Alcimraan oo bishu tahay 3, aynu dhammayno insha Allah 30-ka bisha 27-ka baal ee Alcimraan ka mida. Ogowna Ilaahay kuu soo fududeeyey Albaqra baa haddana kuu fududaynaya Alcimraan. Shaydaanka, naftaada, adduunyada iyo waxa kaleba ka beri noqo, Ilaahay Alcimraan u tala saaro. Hadafkeennuna waa 30-ka bisha Sebtembar. Wallahu aclam.